Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha hay-adda batroolka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Warbixin arintaasi la xiriirta iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen, Maxamed Deeq Seerjito ayaa nooga soo diray Baydhabo.
Kulankan oo maanta ka dhacay qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay ahayd Madaxweyne Cabdicasiis mid uu soo dhoweeyey wafdiga, wuxuuna ka dhageystay socdaalkooda Baydhaba iyo qorshaha u degsan soo saaridda batroolka si kheyraadka batroolka looga faa'iidaysto. Injineer Ibraahim Cali Xuseen, guddoomiyaha guddiga hay-adda batroolka ahna maareeyaha hay-adda, ayaa warbixin ku saabsan safarkooda Baydhaba ka siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana uu sheegay in safarkooda uu yahay xoojinta iyo wada shaqaynta wasaaradaha batroolka Koonfur Galbeed iyo hay-adda si wada jir ah loogu qayb qaato soo saaridda batroolka dalka. Intaasi kadib, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu mahad celiyey guddiga hay-adda batroolka ee socdaalkoodii ugu horreeyey ee Baydhaba ay ku imaadeen, taasoona muujinaysa dadaalada dowladda Koonfur Galbeed ay xoojinayso soo saaridda kheyraadka ku jira deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna ku bogaadiyey muhiimadda dalka ay u leedahay soo saaridda kheyraadka. Kulanka oo ahaa mid saacado dhowra qaatay, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen wasiirka batroolka dowladda Koonfur Galbeed Salmaan Shuceyb Cali, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin. Intuu socdayna kulanka looga hadlay dardargelinta soo saaridda batroolka ayaa markuu kulanka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Injineer Ibraahim Cali Xuseen, guddoomiyaha guddiga hay-adda batroolka.
Halkaan kula kulannay soo dhoweyn aada u wanaagsan oo ay dowladda Koonfur Galbeed iyo hoggaankooduba ay noo fidiyeen. Runtii aad baan ugu mataqaanaa raalli uga noqonnay soo dhoweynta iyo mataqaanaa dejinta intaba. Waxaan la kulannay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Kulan waxaan la yeelanay wada muxuu ahaa oo warbixin ah iyo qorsho wada shaqayn ah intaba. Wuxuu aad iyo aad u fahmay islamarkaasna noo muujiyey taageero ku saabsan in shaqada la qabto, horena loo socdo, dowlad goboleedkana Koonfur Galbeedna ay diyaar u tahay in wax alla wixii taageero ah iyo wada shaqayn ahba ay mataqaanaa la garab taagan tahay hay-adda iyo wasaaradda batroolka guud ahaanba. Run ahaantii wuxuu ahaa safar aad iyo aad u kooban, laakiin micno weyn iyo natiijo weynba ka dhalatay. Runtii ma noqonayso markii ugu dambeyso halkaan nimaadno, waan iman doonaa. Wada shaqayntana waa si ay u bilaabatay noqonaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta ay noo fidisay wasaaradda federaalka oo wasiirkooda ugu horeeyo iyo shaqaalahoodaba. Runtii waa ku faraxsannahay, waxaana aaminsannahay in safarkeennii halkan shaqo uu ahaa mid aad iyo aad faa'iido badan u lahaa. Waxaan mar kale mahad u celinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo shacbigiisaba intaba, sida ay noo taageereen, noo soo dhoweeyeen, noo ambabixiyeen intaba.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadaa dadaallo ay ku muujinayso nidaamka dowladnimo ee hergelay. Maxamed Deeqseerjito, RTN TV, Baydhaba.